Isku dhaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa marmar ka dambeysa, daawadayaal, cirka isku sii shareeraya. Haatan aan il hadlayna, garoonka Aadan Caddana diyaarado kala duwan oo u socdaali lahaa Koonfur Galbeed ayaa, daawadayaal, halkaas lagu xayiray. Shacab kala duwan ayaa halkaa ku xayiran, waxaana laga baadigoobayaa wufuud kala duwan iyo saraakiil amni, daawadayaal, oo ku socdaalaya Koonfur Galbeed, islamarkaasna madaxweyne Lafta Gareen u wacay si halkaasi shir ee Koonfur Galbeed ay kaga qayb galaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana markaa moodaa, daawadayaal, in xanibaad dhan walba iminkay kusoo rogayso Koonfur Galbeed, maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen, daawadayaal, uu ka biidiiday, islamarkaasna gaashaanku daruuray inuu caasimadda uu soo gaaro, islamarkaasna ra-iisul wasaare Xamse, daawadayaal, uu ku gacan seeray, sidoo kalena Sheekh Aadan Madoobana uu ka diiday inuu caasimadda uu soo gaaro. Iminka go-aan cad ayaa laga qaatay Koonfur Galbeed, taasoo maanta muujinaysa in diyaaradii u socdaali lahaa Koonfur Galbeed, daawadayaal, garoonka Aadan Cadde iminkaan ilhadle ay ku xayiryihiin, islamarkaasna maalintii shalahaydna ciidamo kala duwan oo ku socdaalaya dhankaasi Baraawana iyana la diiday inay halka ay gaaraan. Xaaladda ayaa adag, daawadayaal. Intaa dul istaagan ka hor, su-aal hordhac ayaan ku weydiinayaa: in Lafta Gareen, daawadayaal, sidaa loo cadaadiyo maxay kaaga dhigan tahay? Aragtidaas uguladaag, muuqaalka like dheh oo sii share garay. Waa tahay, daawadayaal, haatan aan ila hadlayo diyaarado kala duwan oo ku socdaali lahaa dhankaasi Koonfur Galbeed ayaa la xayiray, waxaana iminka, daawadayaal, sababaha loo xayiray ugu weynna la sheegayaa in wufuud kala duwan oo halkaasi ku socdaalayay, daawadayaal, la diiday inay halkaa gaaraan. Sidoo kalena saraakiil amni oo Lafta Gareen u wacdana la diidan yahay inayan halka ay gaaraan. Waxaa la sheegayaa, daawadayaal, xanibaadaas guud lasoo rogana inay maalmaha soo aadanay, bilaha soo aadanay sii socod noqoto, haddii Lafta Gareen, daawadayaal, xaaladda iminka uu halkaasi ku wada uu wax uuna ka bedelin, maadaama sida iminka muuqata, daawadayaal, oo Lafta Gareen awoodiisa banaanka uu keenayo, islamarkaasna uu doonayo dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu kabtar gashto. Maalinta shalay, daawadayaal, ciidamo kala duwan ku socdaalaya dhankaasi Baraawana iyagana is-horsaag weyn ayaa lagu sameeyey. Haatana diyaaradihii ayaa is-horsaag lagu sameeyey, taasoo muujinaysa awoodda dowladda inaan laga hor imaan karinin, islamarkaasna Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, iminka ay ka go-an tahay in maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee awoodeeda ay aragto, maadaama in dhawaalaba, daawadayaal, laga meermeerayay. Xaaladda iminka taagan marka, daawadayaal, ayaa usii muuqan karaysa in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhankaasi Koonfur Galbeed ay sii kala fogaanayaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey mamadowga soo baxayay, iminkana banaanka ayay wax walba yimaadeen. Dhanka Lafta Gareena, daawadayaal, wuxuu doonayaa doorasho inuu ku qabsado caasimada Baraawe oo Koonfur Galbeed u ah. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana iyana, daawadayaal, isha ayuu ku haysaa, waana sababaha ugu weyn, daawadayaal, iminka khilaafka banaanka keenayo. Waataa, daawadayaal, xaaladda iminka taagan maxay kula muuqan karaysaa? Lafta Gareen haddii sidaa loo cadaadiyena, isagana muxuu la soo bixi karayaa? Dowladda inay sidaan samaysana iyana ma ku sooxantahay? Aragtida soo guladaag dhammaadkada soo gartan muuqaal.
Waxaa hakad ku yimid duulimaadkii diyaaradaha maanta magaalada Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya rakaabkii u kala safri lahaa. Shacabka ku nool magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo labada magaalo u safri lahaa ayaa marka ay tageen garoonka diyaaradaha magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, waxaa mar qura lagu wargeliyey inuu baaqdeen dhammaan diyaaradihii aadi lahaa labadan magaalo. Dad badan oo safar ah ayaa ku kala xiiran magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonada Aadan Cadde iyo sidoo kale Shaati Guduud, sida ay tibaaxayaan wararkii ugu dambeeyay garoonada naga soo gaarayo. Dadka ku sugan garoonada Shaati Guduud iyo sidoo kale Aadan Cadde ee u kala safrayay Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen aan lagu wargelin xalay ilaa saakay in duulimaadka uu baaqday. Hase yeeshee markii saakay ay tageen garoonka diyaaradaha lagu wargeliyey in uu dib u dhacay ama aysan jirin maanta duulimaadkii u safri lahaa magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda lama oga sababta rasmiga ee ka dambeysay in hakad la geliyo duulimaadka Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho, waxaana maalin walba aadi jiray diyaarado fara badan oo magaalada Baydhabo shacab iyo sidoo kale madax siday, kuwaas oo dhammaantood ka degi jiray garoonka diyaaradaha Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dadka musaafurka ee ku kala xiiran magaalooyinka Baydhabo iyo sidoo kale magaalada Muqdisho garoonadooda ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin, iyagoo dhibaatooyin fara badan oo baaritaano iyo sidoo kale waqti badan uu ka lumay in lagu wargeliyo in duulimaadkii diyaaradihii ay raaci lahaayeen maanta uu hakad ku yimaado. Si dhaba loo moogo arrinta ka dambeysay in la hakiyo duulimaadka Muqdisho iyo Baydhabo, hase yeeshee arrintan waxaa lala xiriirinayaa xiisada u dhexeysa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shalay laga filayay inuu gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si loo dhameeyo xiisada u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, si arintaasi xal rasmi ah loo gaaro. Hase yeeshee, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka baaqday safarkii uu ku tugi lahaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Arrintaas waxay dhalisay in maanta hakad la geliyo duulimaadkii garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo iyo sidoo kale Muqdisho rakaabkii iskaga kala gudbi lahaa maanta. Waxaana arrintan walaac xoog ugu muujiyey shacabka ku nool ama sidoo kale shacabka u kala safrayay labadan magaalo, oo ay qaarkood ay sheegeen inay wataan caruur, haween iyo sidoo kale dad waayeela oo xanuunsan.
Magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u muuqda mid maalinba maalinta ka dambeysa xaaladooda ay kasii darayso. Haddii aan ku bilowno, rag amar ka haysta xafiiska madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen ayaa ciidamo ka qoraya guud ahaan magaalooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa ugu dambeysay in maalinkii shalay ahaa ciidamo laga qorayey magaalada Marka, kuwaasi oo loo ballanqaadayay in lagu dari doono ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, maalinkii shalay ahaa waxaa tababar magaalada Baraawe looga soo xiray qaar ka mid ah ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dadka waxgaradka ah ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa u arka ciidamadan iyo abaabulkan uu wado Laftagareen ee uu ka qarayo dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya kuwo liddi ku ah ammaanka, islamar ahaantana laga yaabo, bay yidhaahdeen, ciidamadan hadda la qorayo in ay qayb ka noqdaan ama ay ku milmaan dagaal beeleedyada bilooyinkii ugu dambeeyey ka taagnaa guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose. Abaabulka iyo qorista ciidamadan laga sameynayo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose sida magaalada Marka ayaa kusoo aadaya iyadoo maalinkii shalay ahaa magaalada Baraawe ciidan ka tirsan Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya looga soo xiray tababar. Dhanka kale, diyaarad ka soo kicintay magaalada Baydhabo oo siday saalad military iyo sidoo kale ciidamo Daraawiish Koonfur Galbeeda oo kusoo wajahnaa magaalada Baraawe ayaa laga celiyey hawada sare ee magaalada Baraawe, waxaana loo sheegay in aysan soo degi karin. Waxa ay wadeen hub tira beela oo ay wadeen ciidamo dhowaan lagu tababaray magaalada Baraawe. Sidoo kale diyaaradda waxaa la socday, sida aan wararka ku helayno, saraakiil Etoobiyana, kuwaasi oo doonayey in ay tababar kala siiyaan ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, warar hoose oon helayno ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya maanta ilaa iyo maalmaha soo socda ay geyn doonto magaalada Baraawe ciidankii ugu badnaa abid oo magaaladaasi la geeyo. Waxa ay ka kooban yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramacad, ciidamada kumaandooska Gorgor iyo ciidamo kale. Hadda guud ahaan magaalada Baraawe waxaa gacanta ku haya ciidanka amar qaata dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ah ciidanka 14-ka Oktoobar oo guud ahaan magaalada Baraawe gacanta ku haya. Khilaaf ku dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo midka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen uu ka dhaga adeegay in uu soo gaaro magaalada Muqdisho, qaybna uu ka noqdo shirka Golaha Wadatashiga Qaran.
Isku dhaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa marmar ka dambeysa, daawadayaal, cirka isku sii shareeraya. Haatan aan il hadlayna garoonka Aadan Caddana diyaarado kala duwan oo u socdaali lahaa Koonfur Galbeed ayaa, daawadayaal, halkaas lagu xayiray. Shacab kala duwan ayaa halkaa ku xayiran, waxaana laga baadigoobayaa wufuud kala duwan iyo saraakiil amni, daawadayaal, uu ku socdaalaya Koonfur Galbeed, islamarkaasna madaxweyne Lafta Gareen u wacay si halkaasi shir ee Koonfur Galbeed ay kaga qayb galaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana markaa moodaa, daawadayaal, in xanibaad dhan walba iminkay kusoo rogayso Koonfur Galbeed, maadaama Cabdicasiis Lafta Gareen, daawadayaal, uu ka biidiiday islamarkaasna gaashaan ku daruuray inuu caasimadooda soo gaaro, islamarkaasna ra-iisul wasaare Xamse, daawadayaal, uu ku gacan seeray, sidoo kalena Sheekh Aadan Madoobana uu ka diiday inuu caasimadda uu soo gaaro. Iminka go-aan cad ayaa laga qaatay Koonfur Galbeed, taasoo maanta muujinaysa in diyaaradii u socdaali lahaa Koonfur Galbeed, daawadayaal, garoonka Aadan Cadde iminkaan ilhadli ay ku xayiryihiin, islamarkaasna maalintii shalahaydna ciidamo kala duwan oo ku socdaalaya dhankaasi Baraawana iyana la diiday inay halka ay gaaraan. Xaaladda ayaa adag, daawadayaal. Intaa dul istaagan ka hor, su-aal hordhac ayaan ku weydiinayaa: in Lafta Gareen, daawadayaal, sidaa loo cadaadiyo maxay kaaga dhigan tahay? Aragtidaas uguladaag muuqaalka like dheh oo sii share garay. Waa tahay, daawadayaal, haatan aan ila hadlayo diyaarado kala duwan oo ku socdaali lahaa dhankaasi Koonfur Galbeed ayaa la xayiray, waxaana iminka, daawadayaal, sababaha loo xayiray ugu weynna la sheegayaa in wufuud kala duwan oo halkaasi ku socdaalayay, daawadayaal, la diidan yahay inay halkaa gaaraan. Sidoo kalena saraakiil amni oo Lafta Gareen oo wacdana la diidan yahay inayan halka ay gaaraan. Waxaa la sheegayaa, daawadayaal, xanibaadaas guud lasoo rogana inay maalmaha soo aadanay, bilaha soo aadanay sii socon doonto haddii Lafta Gareen, daawadayaal, xaaladda iminka uu halkaasi ku wada uu wax uuna ka bedelin, maadaama sida iminka muuqata, daawadayaal, Oo Lafta Gareen awoodiisa banaanka uu keenayo, isla markaasna uu doonayo dowladda federaalk ee Soomaaliya inuu kabtar gashto. Maalinta shalay, daawadayaal, ciidamo kala duwan ku socdaalaya dhankaasi Baraawana iyagana is-horsaag weyn ayaa lagu sameeyey. Haatana diyaaradihii ayaa is-horsaag lagu sameeyey, taasoo muujinaysa awoodda dowladda inaan laga hor imaan karaynin. Isla markaasna Xasan Sheekh Maxamuud, daawadayaal, iminka ay ka go-an tahay in maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalk ee Soomaaliya.